Sahre Ciidle waa aqoon-yahanad leh hibooyin ku habboon hoggaaminta siyaasadda.
Caawa waxyaalaha meesha ka baxay waxa weeye godobtii haweenka hanka siyaasadda lahaa oo u haystay inaanay inanka iyo inanta siyaasadda u qaybin, in caawa ay dhacday in suldaan horkacayo.
Sahre Ciidle Nuureey, anigoo imika kursiga ku fadhiya, waxaan kahay dadka u ololeynaya inay doorashadeed maalinteedii ku dhacdo.
Go-aankana idinkaa laydinka sugayaa, garabtaaggii ay idinka dalbatay idinkaa laydinka sugayaa.
Ay warbaahinta ku jirtay dadka halka fadhiya iyo intay naga maqanba xogogaal ayay u ahayd. Waa qof waxbaratay, kortay, u kortay sida qof horumar samaynayaa u koro.
Sahre Ciidle waa ruux leh sawraca, sansaanka, sifaha iyo suuraha siyaasiyiinta suuban. Sidaa darteed waxay mudan tahay in la isgarab taago, in loo gargaaro ayay mudan tahay. Sahre intaasaan ka odhanaya, waa bogaadinayaa, waana dhiiri gelinayaa. Codbixiyaasha haweenku ugu xoogga badan yahayna waxaan leeyahay, dee inaa hablaha u codaysaan, dee yaanay idin seegin idinkana. Saxaafaddana iminka suxufiyiin fara badanna waaba musharaxiin iyo abwaano iyo iminka maarkadahaasina xoog bay leeyihiin. Yaa waxaan leeyahay saxaafaddana hablaha u hiiliyo oo iclaamku qayb weyn buu siyaasadda ka yahay. Qofka u dambeeyana waxa weeye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa hogaamiyaha qaranka. Waxaa laga doonayaa inuu qorsho hablaha xisbiyada saddexda xisbi ka sharaxnaada inuu qorshe u sameeyo oo weliba kaalmo iyo dhaqaale loogu talagalo ayaa maanta la gudboon si hablo ay golaha u soo galaan.
Waxaan u hambalyeynayaa Sahre Ciidle, musharaxa bareedhay ee casarka ee waxa weeye bareedhay, musharaxa ay gelbinayaan reerkii, musharaxa ay gelbinayaan haweenkii. Waa u hambalyeynayaa, waanan soo dhoweynayaa, waxaanan rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Sahre Ciidle waa hablaheennii sharafta lahaa ee soo shaqeeyey ee muddada dheer shaqada ku soo jiray, maantana hadday isu taagtay inay golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka codkiisa doonto, xaq bay u leedahay. Codsigiina way idiin dhiibtay, go-aankana idinkaa laydinka sugayaa, garabtaaggii ay idinka dalbatay idinkaa laydinka sugayaa. Aad iyo aad iyo aadna waan mar labaad iyo mar saddexaad waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Allaha kugu guuleeya haddii uu khayr kuu yahay.
Waalidka Sahre Ciidla Nuur oo halka fadhida, oo runtii Sahran caawa ay sharaf gaara u tahay hooyadeedoo nool inay leedahay han siyaasadeed, in badanna hooyadeed u soo joogtay iyadoo horumar badan samaysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Sahro oo guulaysatayna in hooyadeed Ilaahay tusay insha Allahu tacaala. Sahra muddo hadda dhowr iyo 20 sanna ayay warbaahinta ku jirtay. Intaa ay warbaahinta ku jirtay dadka halka fadhiya iyo intay naga maqanba xogogaal ayay u ahayd. Waa qof waxbaratay, kortay, u kortay sida qof horumar samaynayaa u koro. Dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne leh, ee guddoomiyeyaal xisbiya maanta leh, intaba warbixina ka tabisay.
Sahre Ciidle Nuureey, anigoo imika kursiga ku fadhiya, waxaan kahay dadka u ololeynaya inay doorashadeed maalinteedii ku dhacdo, waayo kursigaan fadhiyo waxaa ka weyn bisaylka ummadda Somaliland ee dhinaca dimuqraadiyadda ay u qaadayso. Aniga farxad bay ii tahay in hablo badan oo deegaankayga yihiin ay sharaxan yihiin. Hal tusaalaan idin siinayaa: 82 mudane ayaa aan ku soo baxnoo raga, waxaa soo gashay Aamine Cilmi Fariid. Kadibna markii xeerka isasaarka doorashada aan samaynaynay, Aamini waxay ahayd qofkii ugu codkarsanayd ee marka laysku kacna lahayd war kala xishooda, golaha hable waa looga baahan yahay.
Hablaha ha la taageero, hablahow istaageera.
Maadaama Sahra waxaanu soo wada shaqaynaynay 14 sannadood iyo badh ayaanu wada shaqaynaynay. Waxaan filayaa marka laga yimaado qoyskeeda, qofka waxaan noqonayaa aqoonta intaa leegule baan noqonayaa. Sahra waxaan ku aqaanaa karti baan ku aqaanaa, waxaan ku aqaanaa hal adayg, waxaan ku aqaanaa fikir wanaagsan oo tolmoon oo nadiifa, waxaan ku aqaanaa qof aragti dheer oo aan ahayn meel yaroo soke intuu eego iyo meelo soke. Waxaan ku aqaanaa qof aan dadka kala jeclayn oon cid gaara iyo wax gaara iyo dan gaara aan eegin. Waxaan ku aqaanaa qof waddanka jecel, dadka jecel, dalka jecel, islamarkaana ay ka go'an tahay inay ummadda wax ku biirisay, ku celiso. Waxaa maqhraati ka ah Cabdirasaaq ereygii uu lahaa ahaa waxa lagu murmay Sahrayay tahay, macnaha waa wanaagga dhexday qabanaysay ayay noqonaysaa.
Halkan waxaan horta muhiimaddu taha oon ka sheegayaa inaynu u ducayno inanta khayrka badan ee halkan la soo joojiyey. Allaha barakeeye, waa Sahra Ciidle Nuur oo maanta musharax inoo ah. Waxaan leeyahay haweenweynaha Somaliland kelidood maaha, way ku dulmanayeen in badan, wax badanna waxaynu uga baahannahay inaynu u hurro codka iyo wixii aynu siin karayno.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan murashaxadda caawa loo qabtay. Waxay nagu soo casumay golahayaga dhaqanka, Suldaan Abusalmaan baana keenay. Waad aragtaa inta tiradeedu leeg tahay. Caawa waxyaalaha meesha ka baxay waxa weeye godobtii haweenka hanka siyaasadda lahaa oo u haystay inaanay inanka iyo inanta siyaasadda u qaybin, in caawa ay dhacday in suldaan hor kacayo. Marka halkaa waxaa ku dhammaatay dhaqankii iyo haweenka leh hanka siyaasadeed ayaa halkaa caawa ku soo dhammaatay. Maanta laga bilaabo ma odhan karaan ama hablaha haweenka ee cuqdadii ha ka baxdo inay madadhaqameedku inanta iyo inanka aanay u sinayn.
Waxaynu ku dooranaynaa, kuma dooranayno qabiil, kuma dooranayno cid kale, Somalilaannimaynu ku dooranaynaa. Halgankii baynaynu ka mahad celinaynaa oo abaalkii baynu u celinaynaa Sahra. Waxa weeyaan qaranka Somaliland bay ka difaacdaa, halkaa calanka Somaliland bay ka difaacdaa. Waxa weeyaan abaalkii inaynu u celino weeyaan oo Somalilaannimo aynu codka ku siino. Waxa weeyaan Sahri, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay dhaqankii, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, garabkaagaanu taagannahay, abaalkaad soo gashay baanu ka abaal celinaynaa.
Horta Saare Cidlo Nuur de anigu weriyuun baan ku aqaanay oo VOA dun baan ka dhegaysan jiray, laakiin maan moodahayn siyaasad aqoon u leh arrimaha, maxaan ku dhahdaye, dastuurka qaranka. Waxay halkan ka muujisay ama ay noo sharaxday khibradda iyo aqoonta ay u leedahay hawshan ay doonayso ama musharaxnimadan ay u tartamayso, aqoonta ay u leedahay bay halkan ka muujisay. Waana mid aanan, maxaan ku dhahday, markii hore ku ogeyn, waanan soo dhowaynayaa. Annagu haddaanu nahay bahda dhaqanka waanuu ducaynaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.